Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Hobalka iyo Hal Abuurka oo toddobaad kasta aad ka daawataan Nabad TV. Ano ayaan Shukriya ayaa barnaamijka idiin soo saartay. Inta badan barnaamijkeena waxaa toddobaadkan marti inoogu ah alfanaan Cabdiweli oo dabcan aada wada garanaysaan. Cabdiweli Xasan, kusoo dhawo walaal ee barnaamijka Hobalka iyo Hal Abuurka iyo stuudiyaha Nabad TV.
Ayaan walaal, aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay Nabad TV, waan wada joognaa.
Waayahay, anaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee markaasi aad codsigayga usoo ajiibtay aad noogu timid. Markasta gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Hagaag, intaas haddaynu kaga soo tagno, toos waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena dabcan dhaantooyinka, iyo waxaan rajaynayaa caawa inaad ka wada bogan doontaan oo waxyaabo badan oo dhinaca jacaylka u badan welibeetana soo saas ma ah aad inoo wada doontid. Xagga jacaylkaad inoo badin doontaa.
Jacaylkani waa laiga fiican yahay. Waan jilaa laakiin.
Saasa. Waayahay, taas haddaynu kaga soo noqono, bal marka ugu horeysa Cabdiweli waa kuma? Cabdiweli ow isbar bulshada ee ku daawanaysa. Dabcan bulshadu way ku taqaanaa inteeda badan, annaguna waanu ku naqaanaa, laakiin waxaa jira waxyaaba badan aan la aqoonin. Korkaasaa la iska wada yaqaanaa, laakiin aqoon marka la yidhaahdo hoos la isugu gudagalo taariikhdii qofka, ee qofkan xaguu joogaa, xaguu yahay, muxuu yahay, bal isbar haydaba daawadayaasha.
Ayaana waad mahadsan tahay walaalo. Kolley waa dadka in badan oo aqoon, intaan aqoonin baa badan baan filayaa. Marka Cabdiweli waa wiilkaa yar ee meesha fadhiya, waa wiil Soomaaliyeed. Fanaaniintana ka mid a deegaanka Soomaalida. Kooxda Elis Bandi. Marka waa ninka fanaanka iska dhigaya. Maaragtay qaybta dhaantada. Yaan jigac ka siiyaa fanaan aadana.
Aad iyo aad.
Waa fanaan Soomaaliyeed oo adu iska dhe ku nool Jigjiga, kamida kooxda Elis Bandi. Marka Maxaan ku daraa oo kale wixii kale?
Ku dhashay. Ku dhashay, ku barbaaray.
Wuxuu ku dhashay Cabdiweli gobolka Jarar, meel ka mid ahoo adugu baadiya, geed hoosti iyo ku dhashay. Marka xaggaasuna kusoo barbaaray, gadaal magaalada uu kasoo galay.
Hagaag. Marka intaa intii kale waxaad ku qaadatay Jigjiga, saasaa la odhan karaa?
Haa, adugu xogaha.
Waayahay, intaa haddaynu kaga soo noqono taariikhdaasi, waxaan rajeynayaa dad badanna inay kusii barteen. Bal fanka dhinaca marka la yidhaahdo fanka, kulley fanku wuxuu leeyahay qaar baa dadka qaar baa hiddo kusoo gala, qaybasi bay kusoo gashaa. Adigu fanka sideed kusoo gashay? Fankaagu se halkuu salka ku hayaa, ma hiddo ma bal wax yar noo sheeg.
Haa walaal, waa la dhahaa fanka waa hidde iyo hawli keentay iyo maxaa la odhan jiray abadii kalaa ii gastay. Marka waa la yidhahdaa niyoni anigu hidde raac ma aha baan filayaa. Fankana dee waxaan filayaa niyo hidde raaciisu iyo abwaanimadaba kolley way jiraan. Way iska yaryihiin.
Aad iyo aad.
Haddii uu maaragtay hidde raac uu yahay, uu badan yahay, kolley wuu jiraa.
Si wanaagsan.
Reero dhan waxaa la arki lahaa fanaaniina.
Yaa la arki lahaa de, been maaha.
ama Abwaaniina. Marka niyoni anigu abwaan mey, kolley wax waan isku daydayaa, waana ku luuqeeyaa. Marka wax hidde raaca ma jiro, wax ehelka ahoo fan shaqo kule ma jiro.
Waayahay, Cabdiweli, anaguna aad dhaantaysa un baan ku garanaynaa ood fanaantahay. Marka ma waxaadna leedahay dhinaca abwaanimadana waan isku dayaa? Taas laftirkeeda dad badan baan weynaya googaanaya.
Horta niyo kolley abwaannimadu sida hadda loo isticmaalo mabaha baan malanaya saan ka dhageystay taariikho hore iyo dhoodaan Alla naxariistee iyo maxaan ku dhahdaayey, abwaannimadu hal abuurba ma ahaba kolley, laakiin hadda dadkeenu waxay u isticmaalaan qofkii hal abuura. Marka wax waan isku daydayaay oo dadka qaar baadi abwaan iska kaydha.
Adu hal abuur baa tahay.
Waan isku dayaa.
Wixiise isku jagacsada.
Adugu waan isku dayaa maaragtay laxanka ereyada iyo codkii waxyaalahaas.
Maasha Allah, waa adigu waad isku duuduubantahay, xagiba waad wadataa. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaa haddaynu kaga soo noqono, Cabdiweli ow, dhaantada caawa ugu horeysa ee barnaamijkeena aynu ku furanayno waxaa la yidhaahdaa Gabadh Soomaaliyeed. Dhaantada Gabadh Soomaaliyeed, bal qaabka ay ku timid, erayadeeda, laxankeeda iyo haddii ay taariikh leedahay intaba.
Dhaantada Gabadh Soomaaliyeed waa dhaanto aan gabadh Soomaaliyeed ku raadinayey, meelo badan aan ka deydeyey. Maxaan ku dhahdaayey, gobollo badan oo maaragtay deegaanka iyo gobollada kale ee Soomaalidaba aan u maray oo meelo badan baan u maray. Marka waxaa ka mid a Geda iyo Afdheer goor horaan soo maray, war bal gobolka Nogob gabadhaydii ka daya.
Si wanaagsan. Markaa Nogob ma ka doontay gabadhii talo ma ka soo hesho?
Haddaan isleeyahay aad qari jaqoodii dhulka u baxday buuraleyda.
Waaye, markaa hayloobina horay sii kaxayso.
Dadna waa loo diray, waa israacayna, waan wada doonaynaa markaa.
Si wanaagsan, waan kula soo daydayna, waan kula baadigoobayna.
Haa, marka dhaantada si guud meelo badan bay maraysaa, gabadh Soomaaliyeed weeyaan magaceeduna sida halkaa ku xusan.
Marka erayadii iyo laxankii waa adiga?
Erayada iyo laxanka haa, aniga unbaale baan filayaa.
Maasha Allah. Haye, codkiina waa isla adiga?
Codkiina waa isla aniga. Muusiga waxaa ii tumay in la yidhaahdo Abakor Khadar, codkana iga duubay.
Waaye.
Waan halkan aad uga salaamay.
Aad baan anaguna ku salaamaynaa. Waayahay, waan ku salaamaynaa. Bal dhaantadaasi gabadh Soomaaliyeed iyo codka Cabdiweli ee halacsiga ayaan idin kala dhex baxayaa, aynu wada jidboonno.
Alla ceelqoodiyo galool goosiyo geelu dhalay, alla gurya samo awaaraynu taagi gugi. Alla ceelqoodiyo galool goosiyo geelu dhalay, alla gurya samo awaaraynu taagi gugi. Alla goobtii reer Puntland, alla yaa ka guursado, alla gabdha gaaro owe ka bixiya geel. Alla goobtii reer Puntland, alla yaa ka guursado, alla gabdhii gaaro owe ka bixiya geel. Goobtii buu ku dhawiyo Xamaariyo Galmudug, Gaalkacyo Goday gabdha fiicana. Goobtii buu ku dhawiyo Xamaariyo Galmudug, Gaalkacyo Goday gabdha fiicana. Allagada iyo Afdheer, alla gororaan soo maray, alla warbal gobolka Nogob, alla gabadhaydii ka daya. Allagada iyo Afdheer, alla gororaan soo maray, alla warbal gobolka Nogob, alla gabadhaydii ka daya. Alla gabadh Soomaaliyeed, alla weeye taangoobaya, alla waa mid xidhan gaarays, alla oo galooloos fadhida. Alla gabadh Soomaaliyeed, alla weeye taangoobaya, alla waa mid xidhan gaarays, alla ogoodey fadhida. Goobtii buu ku dhawiyo Xamaariyo Galmudug, Gaalkacyo Goday gabdha fiicana.
Gobti buku dhawiyo Xamaariyo Galmudug Gaalkacyiyo Godey gabdha fiicana. Gobti buku dhawiyo Xamaariyo Galmudug Gaalkacyiyo Godey gabdha fiicana.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo noqono dhaanta iyo lama odhan karin dhaantooyin bay ahayd. Aad baanu la wada dhacnay, waxaan rajeynayaa idinkuna sidoo kale inaad nala wada marqaanteen. Waayahay, intaa haddaynu kaga soo noqono, Cabdiweliyow, fanaan iyo horta dhaanteeye, dhaanteeye lama odhan karo, fanaan waa un fanaan, soo maaha?
Kulley fan waa wada fan un.
Fan waa fan un, soo dooraba.
Soo gelayaa.
Waayahay, marka adigu maxaad fanaannimadaada dhaantada bisa maxaad ku dooratay?
Dhaantada niyow, dhaantada waxaan ku doortay, waan iska jeclaa horta weligeyba iyo ilaa hadda. Marka berigii igu horreysay aan bilaabayey dhaanto, fanaan baad noqonaysa maan odhan jirin, laakiin waxa ka Rabbi ka qoran bay ahayd. Anigoo meel jooga Jabuuti la yidhaahdo, yaa maaragtay dhaanto koox yar waxaan ku jiray jaaliyadda. Marka dhaanto yaa qaadiya waxbaa la yidhi oo anaa isku dayay baan ku idhi, erayadii wixii baan diyaarsado, waan dhaantay. Marka dadkii unbaa un niyo waad cod fanaan baa kugu jiray, waa laysoo waalay, laakiin cod fanaanna iguma jirin.
Waad noqon kartaa baa lagu noqon.
Waa laysoo waalay, haa. Marka niyo dhaantada keli waxaan ugu daystay horta hees iyada inaan qaadi karin baan u maleeyeyba. Habeen baa waxaa jirtay hees jamcoo la qaadayey baa yaa laygu soo diray oo la yidhi qayb ka qaad. Markaa markay gaadhay baarsoolkayga, dhaanta un baaban ka dhigay una waa mid xidhan garayso adu dhaantadii baan ku luuqay.
Haye, sida luuqadda dhaantada ka dhigtay, haye.
Marka niyo heesaha weli hees maan qaadin, marka heesaha iskuma ficnin, laakiin insha Allah isku dayi doonaa.
Bal Heesta iyo dhaantadu farqi intee leeg baa udhexeeya? Heesta iyo dhaantada, alashaan tusaale ahaan marka lagu luuqeynayo oo kale, marka la qaadayo oo kale, sidee farqi noocee udhexeeya?
Yo, anu waxaan filaya wax badan inuuna udhexayn. Wixii waa isla wada erayadii iyo laxankii iyo muusigii, way wada wadaagaan. Way kala duwan yihiin un lahjada un. Heeso badan iyo dhaanto isu egoon la kala garanaynin wayba jirtaa oo marka la qaadayo aada garanaynin dhaantiyo hees waxay tahay. Marka wax badan uma dhexeeyo, laakiin qofba waa wuxuu la qabsadaan filaya.
Si wanaagsan.
Marka ani weli dhaantadaas ayaan dhex joogaa.
Marka waxba uma dhexeeyo, laakiin waa la qabsiga.
La qabsiga.
Kolba waa sidaad ula qabsatid.
Aad iyo aad.
Haddaad heesta la qabsatidna dhinaca heesta unbaad u waday. Waayahay.
Dad laakiin labadaba isku darsadaan way jiraan.
Oo labadaba dee hees ma qaada dhaanteeyana, sax. Aad iyo aad. Anna waxaan adigana bal heesta dambeed soo qaadi doontid baynu arki doonaa.
Hees ayaan yidhahdaan isku soo dayi doonaa.
Waxaan rajeynaya Ya, bal xagga ayaan haa markaas heestaas way macaanaan, anaa ogba marba hadduu magacaas ku jiro way macaanaan.
Hadday macaanaan weyda ka Hadday macaanaan weyda labadeenu intaan dhegeysano yaan dhaliid odhanayna hadday macaanaan weyda.
ka hadal male. Waynu sii tijaabinaynaa.
Waan sii tijaabinaa, codleyna ku tijaabinaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Inta haddaynu kaga nimaadno marka dhinaca laga yimaado dhaantada ama inaad fanaan tahay, waqtiyada caadiga ah ee aadan eedan waxba ama hees haynin, calashaan aadan fanka ku mashquulsanayn, maxaad qabataa oo ku dheer?
Waqtiyaabahaas kulley fanka laftiisu wax iska hawlo badan weeyaan, oo maraad eraya diyaarinayso, maraad laxan diyaarinayso, maraad muusig tumayso, maraad Maraad muuqaal duubayso.
Isaga waa hawl kalaa.
Kolley hadda shaqada u badan inaan hayaa isaga weeyaan, oo hadda ani shaqo ii yahayba.
Sax, laakiin dooq ahaan maxaad jeceshahay markaad guriga iska joogto inaad qabsato?
Aduu kolley waxyaabo kolley maaragtay waxaan iska daawadaa oo kale, hadday ma waxa hobby miyaad ka hadlaysaa?
Haa, calashaan hobbigaaga maxaa guriga markaad joogteedin waxba haynin, waxyaabaha jeceshahay inaad qabatideed samaysid?
Ni waxaan jeclahay wararkoo kale inaan akhristo, waan jeclahay, oo aadba in badan baan maaragtay ku dhegeystay.
Malaa inaad weriye noqotan yar baa kuuga dhiman.
Hadda kolley Adduunku niyowni kolka guriga la joogo cid waliba waa iska garanaysa hadda wax media la yidhahda adduunka mashquuliyey, ama YouTube daawo, ama war lasoo dhigay daawo, ama wax maanta laga hadlayo oo caalam ku saabsan daawo.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Meel baad kaga socon.
Haa, kolley dee howlaha kale ee gaarka ee bareefadkiina way iska jiraan marar badan.
Aad iyo aad. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca dhaqanka haddaynu ku yaro noqono, Maadaamad adigu kolley aad tahay qof hal abuura oo wax badan og oo waxyaabo badan oo dad kale ayna arkaynin arka, sidoo kale fanaankiina aad taho, wixiiba adigu aad isku darsatay. Bal dhinaca dhaqanka, dhaqan bay u badan yihiin, fankaagu u badan yahay. Dhaqanka maxaad is leedahay waqti xadirkan aynu joogno? Waxaad malaysaa inuu waqti dee lagu jiro aan dhaqankii hore lagu dhaqmin, oo adigana inta badan waxaad dhaantooyinkaaga kaga sheekaysaa dhaqan iyo gabadh garays xidhan oo galool fadhida iyo dhaantadii hadda wax igu horreysay bay ku jirtay. Bal maxaa is leedahay dhaqanka sidee dib habeyn loogu samayn karaa ama sidee loo soo celin karaa, loo soo nooleyn karaa baa is leedahay?
Niyo horta kolley waa laga aqoon badan yahay oo nin waaye soo badan soo jiray ma ihi, oo qofku markuu waaye badan oo hore soo jiray oo Dhaqamo badan oo hore u joogo, dhaqankii hore siduu ahaa iyo kan maanta ayuu isu qiimeyn karaa.
Sax, yaa waxaas la odhan karaa. Laakiin il baad u leedahay dee.
Laakiin kolley adiga waa ku dhex jiraayo, waxaa laga yaabaa inaan waa laiga fiican yahay, laakiin inaan dadku dhaama laga yaaba. Marka niyo dhaqanku kolley adduunkii baa iska casri oo hadda dee kolba wax cusub yaa maaragtay imanaya. Hadda kolley dhaqanku ani aragtida wuu ila fiican yahay. Waayo maxaan ku dhahdaay, dee dharkan cadan caawa xidhanahay tii dhaqanka.
Waa dhaqanka.
Goyaashan maxamuudiga weligood waa la xidhan jiray, waa la maqli jiray. Marka horta dhaqankii waa la casriyeeyo, anoo casriyeyntana waan bogaadinayaaba, waayo dhaantadii baa meel walba gaadhay oo media baa fududeeyey. Marka kolley waxyaabo badan oo maaragtay dhaqanka lagaga tegaya way jiraan, oo laga yaababa dadka maaragtay dhaantaynaya dhaqanka ka hadlayaba qofku isagu wuxuu ka hadlaya isagu inay isquseeyaan baa fiican moogta.
laftirkooda Sax, waa run.
Marka anaga lafta dhaa laga yaabaa dee nin waxaa la yidhaha waradhishaal ma sii weydo meelo badan inaan maaragtay dhaqankii haddana intaa dadaalo maan is leenahay.
Si wanaagsan.
Marka dhaqanku hadda meel fiican ana aragtidayda yuu marayaa, ma xumo, waa la dadaalayaa.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan. Bal dhaqanka iyo dhaantada, isla dhaqankii baynu ku dhex jirnaa. Dhaqanka iyo dhaantada xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya? Door intee leeg bayse dhaantadani ka qaadataa dhaqanka? Inagoo wada ogday inuu waqtigii hore, waqtiyadii hore aan ay dhaantada uunay aada u badnaan jirtay dee markii dadkii hore la fiiriyo, walow hadda la casriyeeyo saad sheegtay muusig iyo wax lagu daray, laakiin waqtigii hore dhaanto aan muusig lahayn oo lug cagta laga tuman jiro oo afka laga qaadi jiray baa jiri jirtay. Marka maxaad is leedahay dhaantada waqtiga joogtaa dhaqanka door intee leeg bay ka qaadan kartaa?
Anu wallahi waxaan is leeyahay door fiican bay ka qaadanaysaa. Waqtigii hore ee dhaantadu ayna muusiga lahayn ee waxaa lagu ciyaari jiray un miyiga.
Si wanaagsan.
Dad badan oo dee waxaa iska jira Soomaaliyeed oo meelaha qurbaha iyo meelaha iska jooga oon aragba.
Aad iyo
Marka muusigani waan bogaadinaya, anigu wuu gaarsiiyey baan leeyahay dadkii.
Muusigani wuu macaaneeyey.
Wuuna macaaneeyey oo dhegeysigiina wuu macaaneeyey.
Si wanaagsan.
Maxaan ku dhahdaa, dad badanna way gaadhay de hadda markaa.
Waa run.
Waxaa jirtay waqtiyaabaha dad badan oo dhaanteeya oo la yidhaahdo hebel wuu dhaanteeyaa, laakiin dhaantadu halkaas unbaa lagaga dhaqaaqi jiray. Hadda wixii YouTube baa la gelinayaa, cid walba way daawanaysaa, way iska dhex arkaysaa. Marka waxoogaa waxaan isleeyahay heesaan iyo waxaan dee wax meelo kale inooga yimid kolley, laakiin dhaantadu waa iyadii oo la yar casriyeeyey un. Marka muusigana dadkan ku gaadhsiinaynaa.
Si wanaagsan.
Marka
Marka waxaad leedahay dhaantada waqtiganihi ee dadka aan aqoonin bay dhaqanka soo xasuusinaysaa dadka aan arkin.
Aad iyo Aad iyo aad. Dee waxaa laga hadlayaa qofku dhaqankiibu ku labisan yahay markuu qaadayo. Wuxuuna kaga hadlayaa dhaqankii iyo gabadh garees xidhan iminka adigii maqlayay. Dhul baa lagaga hadlayaa oo dad badan oo dhulka aqoonin dhulka u baahan baa jira. Af Soomaaligii macnaha qeybo badan oo laga yaabaa dadkaasi ama carruurta yaryar jiilka soo kacaya ayna aqoonin yaa ku dhex jirta.
Aad iyo aad.
Marka
Marka waxaad leedahay adigu door fiican bay ka qaadanaysaa baad leedahay.
Saasaan isleeyahay dhankayga.
Waayahay, aad iyo aad waa si wanaagsan. Bal waxaynu u laba noqonaynaa xagga dhaantooyinkii. Hay, dhaantada gabdhaha qoraxay ayaan inoo soo qabanaya, Cabdiweli, oo bal dhaantadan gabdhaha qoraxay, midhaheeda iyo laxankeeda iyo muusiga cidda ku ladhay, bal inoo yar taabo.
Dhaantada qoraxay niyowni kolley inta badan de kolley nin isagu waxaan malayn gabdhaha ammaani karee. Annagoo haddaan ragnahay gabdhahan ammaanaa. Marka dhaantadu si guud waxay u ammaanaysaa.
Weli ma la arkay nin ammaana, Cabdiweli? Waan kaa dhex gale.
Niyo nin ammaana suugaaniyo ku ammaani gabayadii iyo mooyaane heese kuma arag. Nin fanaan oo Mursal Faladegan la yidhaha arkay heesu isagu isku ammaanay. Mursalow, aad baad u wanaagsan tahay uu leeyahay.
Sax, isaga waa taas isku ammaanayba. Waayahay, bal hadda ka soco.
Marka dhaantadan Qoraxay iyo adu gobolkaasi si guud u ammaanaysaa.
gabdhaha lagu ammaanayo.
Marka waxba kasii hor dhici mayno. Ereyada waxaa sameeyey nin abwaan oo gobolka Qoraxay jooga oo la yidhaahdo Maxamed Cali. Laxanka waxaa ku laray Cali Dhaanto. Muusiga Ninkii muusikadii hore tumay Abakor baa la yidhahdaa. Codka isagaa duubay. Marka sidaa weeyaan anigu waan ku luqeynaya.
Waayahay, bal dhaantada gabdhaha qoraxay iyo Cabdiweli ayaan idin kala dhex baxaya.
Qof wanaagiisa iyo qurux wiilkii rabo, gabar qiimaheed qoraxay ka doon. Qof wanaagiisa iyo qurux wiilkii rabo, gabar qiimaheed qoraxay ka doon. Qodhigabagabiyo marsin qayrkeed ka roon, qaalanjada ku nool ma wax laga qabaa. Qodhigabagabiyo marsin qayrkeed ka roon, qaalanjada ku nool ma wax laga qabaa. Qasab weeyaan inaan dhoobo weyn qoob ka dhigo, oon dadka qaaliga mar la soo qoslaa. Qasab weeyaan inaan dhoobo weyn qoob ka dhigo, oon dadka qaaliga mar la soo qoslaa. Afrikaba qureeshteeda lagu qarwe, koobka quruxdani qoraxay weeyo, qoraxay weeyo, dadku way qireen. Afrikaba qureeshteeda lagu qarwe, koobka quruxdani qoraxay weeyo, qoraxay weeyo, dadku way qireen. Dhulka qaniga ee gaaska laga qodiyo, qiimo badan shilaa buu qalbigu rabaa. Dhulka qaniga ee gaaska laga qodiyo, qiimo badan shilaa buu qalbigu rabaa. Qaalidan raadin jiray ee ku taal qalbiga, qabri daarjan iyo qoraxay baan ka helaa. Qaalidan raadin jiray ee ku taal qalbiga, qabri daarjan iyo qoraxay baan ka helay. Qotonkii geelanaagayaad qurqudhin lahayd, dulqabowbaad qormiyo maali qaalma dhalay. Qotonkii geelanaagayaad qurqudhin lahayd, dulqabowbaad qormiyo maali qaalma dhalay. Afrikaba qureeshteeda lagu qarwe, koobka quruxdali qoraxay weeyo, qoraxay weeyo, dadku way qireen. Afrikaba Teeda lagu qarwe koobka quruxda lii qoraxay weeyo, qoraxay weeyo, dadku way qireen. Afrikaba qureeshteeda lagu qarwe koobka quruxda lii qoraxay weeyo, qoraxay weeyo, dadku way qireen.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo noqono, dee Cabdiweli waxaa la dhihi karaa waxba muna u reebanin dee qoraxay tii amaan la odhan jiray waad ku dhamaysay ya, laakiin waa gobolada kalena iyagana de waa inaad usoo samaysa, mayna hayn?
Gobolada kalena waan inta badan waan ammaanay.
Soo ma aha?
Wixii harsanna Raalli ahaada baan leenahay.
Yaanaan godob tirsanin. Afka dadkaan ku hadlaya daawadayaasha maogta yayna godob tirsanin. Marka dee idinka laftirkiina waa laydin soo wadaa gobolada kale iyo ya baasha.
Gobolada deegaanka waxaan aanta taabaninba ma jirto. Adugu waa laga yaaba, laakiin tan ma si gaara talo loo dirsay waa la dhihi karaa.
Cabdiweli, markaad dhaantooyinka aad tusaale ahaan imika tan oo kale markaad gobol aad ku ammaanto, inta badan bulshada dhexdeeda maxaad kala kulantaa? Sida tusaale ahaan imika haddii dad asxaab oo kaleeta aad qof wax u qabato, qofkii kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo anigana muna waxay qabanin, qofka bes wax u qabtay. Dhaantada ama fanku saas oo kale ma leeyahay? Hadsoo laguma yidhaahdo gobol hebel maxaad ugu samayn weysaan aniga ku yidhi oo kale?
Aad iyo aad, in badan bay kusoo noqnoqotay.
Haye.
Kuwan baa laga yaabaa inay maaragtay su-aalaha ku yimaadeen. Maanta haddii maaragtay gobol ama aad gabadh ammaanto, annaga soo ammaan bay ku odhan gabadhaas. Marka in badan gobollada markaa deegaanka horta iyaga si guud korka waan uga wada ammaanay, laakiin haddii hadda inta harsanna waan usoo wadnaa.
Sax, marka waxaad leeyahay isku masayrinaya isa suga.
Aad iyo aad, hadda adaama dhulka wada gaadhine. Laakiin waa hagran mayno.
Waa si wanaagsan. Waayahay, taa haddaynu intaa kaga soo noqono, lacala haddii aad damacdid inaad mustaqbal samaysid ama aad guri samaysid, gabdhaha miyiga iyo gabdhaha magaalada mideed isleedahay waad ku dhaqaaqi lahayd? Ilaan maadaama oo sababtaan su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, inta badan dhaantooyinkaaga dhaqanka laga yaabo adigu inaadan ku hamiyeynin miyi iyo waxaas, laakiin inta badan dhaantooyinkaaga waxaa ku jirta gabdhaha inta badan ee jooga goobaha baadiyaha ah ayaa ammaanta aada ugu sii dheeraado. Inta badan gabdhaha magaalada cidba dhaanto kuma ammaanto inta badan horta, soo ma aha?
May, waan ku ammaanaa kuwan imika ammaanayna, magaalihii miyiga isugu jiraan.
Way isugu jiraan baad leedahay. Waayahay, marka adigu dhinaceed u yar leexan lahayd?
Niyo wallaahi hadda aniga calaf kulley waa halkiisa, laakiin ani ima calaamadsana hadda ismalihi insha Allah ama miyi ka guurso ama magaalo. Marka waa meeshuu maaragtay calafka mariyo.
Soo calafkooda
Waan ku qanacsanaa un gabdhaha miyiga iyo kuwa magaalada anigu way sameeyey.
Way kuu sameeyeen. Almayna kuu sinay.
May, way sameeyey.
Taasi waa su-aal kastana.
Laakiin waxaa laga yaabaa kulley qofku dee kolba beeda u jooga ama meesha uu joogo Dadka unbuu markaa maadaama magaalo joogo magaaladaas laga yaabaa inay u badnaato, laakiin way dhici kartaayo.
meeshuu joogo. Aad iyo aad.
Waa miyiga iyo magaalada waa insha Allah waan sugaynaa.
Labadaba.
Markaas hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo markaas waan arki doonaa.
Insha Allah, bal Ilaahay horta calaf khayr qabaa keeno. Inaad haysana ma ogin, laakiin waayahay.
Allah soo dhaweeyaa.
Allah soo dhaweeyne. Hagaagtaa inta haddaynu kaga soo noqono, Cabdiweli ow, lacala maanta haddii lagu odhan lahaa ama waddan kalea tegaysaa oo Afrika dhexdiisa oon ahayn, qurbaha kale shishe ahayn, oo magaalada inaad ka baxdid Jigjiga ama deegaankeena iminka aan joogno aad ka baxdid, waddankee jeclaan lahayd inaad tegtid oo isla Afrika ah?
Waxaan tegi lahaa uun meel Soomaaliyeed baan tegi lahaa horta, caasimadii ummadda Soomaaliyeed baan tegi lahaa.
Muqdisho.
Muqdishoan tegi lahaa, Muqdishoan ku horeyn lahaa.
Muqdisho ma wax gaarato ay ku jeclaatay baa jirta oo isleedahay waxaa hadaad tegtid Muqdisho waad ka lahayd, mise inay goob magaalada Soomaaliyeed oo dee caasimadda tahay baad u jeclaatay?
Muqdisho mane, waxaan u jeclaaday waa meesha keliya ahee maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Marka tan lafteedu way ka dhexaysaa iyo meelo badan be, laakiin adugu waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed baan dhihi karaa.
Caasimadda la isugu imanayay.
Marka dad badan oo ehel iyo asxaabana waan ku leeyahay, insha Allah inaan tagana waan rajeynayaa. Marka halkaasaan tegi lahaa.
Insha Allah, markaad tegtid baynu arki doonaa. Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Waayahay, dhaantada xigta eed inoo soo qabanayso?
Dhaantada xigta aan soo qabanayno waxaa la yidhaahdaa Daweeya.
Daweeya.
Haa.
Maxay daweysay talo?
Dhaantadan iyo anu kolley waan ku luuqeeyey, nin abwaanaba ii sameeyey dhaantadan. Oo dhaanto hore oon qaadayo hooyana ii sameeyey.
Aad iyo aad.
Mahad baa la yidhaahdaa, waa nin saaxiibkay ah.
Australia joogaa. Aad baan u salaamayaa, abwaani qaali weeyaan. Marka niyow dhaantadaasi kolley waxay daweysay, bal abwaanka intii weydiin doonaa.
Waxay daweysay. Waa in isagii lasoo weydiiyey.
Waa in isaga lasoo weydiiyey.
Ilaan isagaa sameeyey.
Isagaa sameeyey.
Isagoon baa kula yimid, sax. Waa yahay, dhaantada daweeya iyo Cabdiweli iyaan markana inin kala dhex bix.
Eedha dumar bilaa inagoon dabciga isku diidanayn, dookhu waali mid yahay sow duruuf waaye darbinama dhex dhigin. Ma dulqaatee wakhtigu sow xidhiidhkii ma duumin dabar iyo hoggaan inta u daayay daabinadaagi suudhay sow duruusii ma dhigin. Eedha dumar bilaa inagoon dabciga isku diidanayn, dookhu waali mid yahay sow duruuf waaye darbinama dhex dhigin. Ma dulqaatee wakhtigu sow xidhiidhkii ma duumin daawar iyo hoggaan inta uu daayay daabinadaagi suudhay sow duruusii ma dhigin. Uyuu iga rido waan degdhawaanahaye, ahay ah ahay ah show daweeyaay cusqigu, daweeyaay cusqigu kuma laabaa diblayn. Uyuu iga rido waan degdhawaanahaye, ahay ah ahay ah show daweeyaay cusqigu, daweeyaay cusqigu kuma laabaa diblayn. Dunidaba inta aan dusha kaga socdeen laygu duugin cid daalan baabi iyo qof dareen ku nool sowmay dartaa. Wixii uur ku daago ee qalbigu daniyo dabnaaxade, magacaagan dawiya uga dhigay dabiib naftan diiqada. Dunidaba inta aan dusha kaga socdeen laygu duugin cid daalan baabi iyo qof dareen ku nool sowmay dartaa. Wixii uur ku daago ee qalbigu daniyo dabnaaxade, magacaagan dawiya uga dhigay dabiib naftan diiqada. Uyuu iga rido waan degdhawaanahaye, ahay ah ahay ah show daweeyaay cusqigu, daweeyaay cusqigu kuma laabaa diblayn. Uyuu iga rido waan degdhawaanahaye, ahay ah ahay ah show daweeyaay cusqigu, daweeyaay cusqigu kuma laabaa diblayn. Uyuu iga rido waan Cusqigu daweeyaay, cusqigu kuma laba diblayn.
Yahay aheeyaha aheeyaha bay tidhi. Dhaantadaasi wallaahi aad bay u macaanad. Ya anu waan marqaamin horta, isma way kala garanaynin, caadi bay noo dhex qaaday. Aniga qaar kaloo badan oo kaamirada dabadeeda joogaba si fiican baa noo marqaanay. Dhaantada laxankeeda iyo erayadeeda wax yar inoo raacay.
Dhaantadan kulley rag fara badan baa isugu tegey. Maaragtay, wixii dad badan isugu tageen waxaa laga yaabaa wax macaan inuu kasoo baxo. Ereyadu waa horey baan kasoo xusay baan malayn. Waa Abwaan Mahad oo Australia joogan, aad u salaamayo. Laxanku waa Anwar Tooti, fanaankeenna, isna aad u salaamayno. Musicianku waa musicianka faraha lagaga gubtay, Maxamed Yare.
Maasha Allah.
Codka waxaa duubay Xirsi Cabdullaahi, codkuna waa aniga.
Maasha Allah, dhammaantood anaguna waxaanu leenahay ha
Waad arkaysay, laakiin laga sheegi.
Intaasi waanu aragnay. Dhammaantoodna waxaan leenahay dhaanta fiican baad noo soo samayseen ood noo keenteen, aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, intaa haddaynu kaga soo noqono, kolley waktiga inagu sii gaaban, su-aalaha isku sii badin mayno.
Dee horta ayaanay dhaantadii ma inaan ka dhergaan laftayda su-aale inaan ku weydiiya. Adi baa wareystay, weli ma lagu wareystay?
Lama wareysanin. Haddaad i wareysatana Ya.
Dhaantadii horta ma inaan ka dhergin iyada? Daawadayaashu dhaantadii kama dhergin.
Dhaantada waynu usoo noqonaynaa, waxna waa laga dhergin, waxna waan wadnaa. Adigu maxaad macaawa su-aal baad ii wadaa? Waan ku arkaa waad soo xaydxaydinaysaa.
Kolley waa su-aalaha kuma fiicnayn, laakiin su-aal baan rabay horta, caadi ba?
Waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Ayaanay kolley su-aalaha kuma fiicni oo weriye iyo weriynimadu waa xirfad la bartaan malaynaya. Markaan nin oo banaankaa joogo, nin hadal badan baan ahay oo maaragtay sheekeeyo oo maaragtay iska hadal badan.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan kamarad hor fadhiisto, way guurtaaba. Iska daa waxaan qof weydiiye.
Marka Tii lay weydiinaya iga tagta.
Waxa la i weydiiyo. Tii lay Weydiinaya baa i gastaba. Marka su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo ayaan adi laftaadu dee.
Hay ku fogaani laakiin.
Fanaanad baad ahayd malaha, dad kolley in badan oo kamid way ku ogtahay baan malaynayaa.
May mooge. Ay sheegin.
Dhaantooyinkaaga anigu ilaa hadda waan daawadaa. Markaa bal iiga sheekee fankaagii iyo yaa intaa bal loo dir istaag.
Walaahi horta Cabdiweli, su-aashaad i weydiisay waa su-aal adag kowdhe, halagu weydiiyana ismalahayn.
10 adag baad weydiisay. Hadda may waxaaba rabaaba su-aasha waxaan ku weydiinaya ii daba taalla ayaa inaan dhaanta isla soo qaadnaan rabaaba.
Ma saasaa aanu soo wada qaadaynaa taas waa ya. Waayahay Cabdiweli, dhaantada awal waa run, mar baan gala bay ahayd, mar baan dhaantooyin isku yardiyey, laakiin haddana waan iska qabtay, maana ku fiicnaanin inaan lugta yargeliyo, igamana ayna ahayn fan inaan dhex galo, laakiin waan inaan isku yardayaa oo hawlo kale ay yargeliyo, bada kale. Marka
Dadku waa saas uun oo waxa la biyaarsi wax bay ku gashaa.
Marka qaarna way la tagtaa, qaarna
dadku way la tagtaa, laakiin aad baad adigu ugu fiicnayd.
Anigu waan lugtaan yargeliyey, faraha horaan yar dhigay oo haddana dib baan uga soo celiyey.
Xirfadahaagii baa batay oo waxaa kala u leexatay sida xirfad ma lihid.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Taa inta haddaynu kaga soo noqono, bal waqtigaa iska soo gebagabaa. Waxaan su-aalo yar yar oo iska su-aalo yar oo waxaan ku weydiinayaa iska kooban, walow uu waqtigu aada inoogu yaryahay oo dabcan labiska inaad xidhato noocee jeceshahay? Kulley dhaqankaad jeceshaa umalaynaya.
Labiska kolley horta dhaqankaa fiican oon jeclahay, laakiin anugu kolba waxay ila ekaadaba waan xidhaa, kalar iyo waxaa show aadba kala eego.
Saasa.
Waa iska xidhaa.
Oo maanta lacala anu haddaan ku idhaahdo dhar baan kusoo gadayaa, maxaad odhan lahayd? Iisoo gaday masuul baad odhan lahayd, talow maxaad jeclaan lahayd oo isdhihi lahayd?
Niyo kolley anugu waxaan jeclahay dharka dhaqanka ah oo macaws iyo shaati iyo go' iyo waxbaan iska qaataa inta badan, laakiin ayaanay waxaad garato soo gadan baan ku odhan lahaa. Markaa dee mar waxaa jirta aad rabta suudhkii, mar aad dhaqankii rabto, maraad ha kolba waqtiga la taagan yahay. Hadda haddaad iisoo iibina waan kuu sheegay caawa kaan rabo.
Sool erayadeeda, laxankeeda iyo welibeetana.
Dhaantada Sool waa sida tii oo kale uun oo maaragtay waxay ammaanaysaa un gobolka Sool iyo gabdhiyahooda. Marka ereyada waxaa sameeyey nin Cabdi Dhaantaye la yidhaahdo, laxanku waa anaa isku dayey, muusiga waxaa tumay Maxamed Yare Maxamed Xuseen Habane oon halkan aad uga salaamayo.
Marka dhaantadu waa saas weeyaan.
Waa adigu Sool waxaa lagaga hadlayaa uun gobolka.
Gobolka iyo gabdhihiisa.
Iyo gabdhihiisa.
Labadaas ma kala hadhaan.
Ma kala hadhaan. Haddii gobol la sheego, Gobol haddii la sheego gabadhii baa iman, gobol haddii la sheegana gobolkii baa iman.
Garan waaya. Waa gabadhii.
Maxaa keenay markaa talo?
Waxaa keenay kolley dee wax la ammaanay horta ugu mudan yihiin, moogtahay, gabdho iyo dhul.
Aad iyo aad.
Markaad dhulkii ammaanayso, dee waa inaad dadka jooga soo darto. Dadkana dee rag uu isaga maaragtay anu nin ammaani maayo. Waa inaad gabdhihii maaragtay xusto. Dhulkii haddaad ammaantana waa inaad meesha ku sheegto maaragtay gabdhahoodii aad ku xusto.
Si wanaagsan.
Marka kolley gobolkaas
Marka waa inay saa isugu wada tagaan dhe.
Waana gobol taariikhiyan oo maaragtay taariikh lahoo maaragtay aad baan u jeclaa gobolka.
Aad iyo aad. Waa yahay dhaantadaasi Sool iyo waxaan inay kala dhex baxayaa markana codka Cabdiweli.
Marka hore salaan dadka Soolow dhammaan, marka xiga hablaha simanowseetiin. Marka hore salaan dadka Soolow dhammaan, marka xiga hablaha simanowseetiin. Saaka Buuhoodle iyo Sariitaalex yaa ka doona siman sabaradii Nugaal. Saaka Buuhoodle iyo Sariitaalex yaa ka doona siman sabaradii Nugaal. Dhulkii Sooloo dhan iyo yaasanaag tago cawa seexda oo salka yaa mardhiga. Sayidkiyo Darwiish keniisooyaalka galay dhulka Sool buu ahaa saldhigoodii guud.
Maxaa tiri? Allow gabdhaha Sool baa tiri hee.
Wuxuu yidhi
Dhaantaas caadi mayna ahayn.
Anigu waan ku luuqeeye.
Abwaankaa yidhi laakiin.
Abwaanku wuxuu yidhi allow gabadha Sool sawjadeydii ka yeel. Annaga laftanada hadday noqoto gabdha Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan baa jooga, maasha Allah.
Waa iskaga faraxsanaan
Laakiin abwaanka marka halkaas inay ka joogtay iyo kolley waa nabsan doonaa taa lafteeda iyo inuu ka rajaynay.
Way, maasha Allah, ilaa waan ku wada faraxsanahay, Ilaahay calafkaa iska dhigay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa lasoo gaadhay, balse ka hor fursad waxaan ku siinayaa microfonka Naba TV inaad kaga faa'iidaysato. Dee halkaas yaad salaamaysaa, maxaad odhanaysaa, bal maxaad kaga tegaysaa bulshada?
Aad baad umahadsan tahay. Nio haddii la yidhahdo dadka hala wada salaamo, ehelkii asxaabtuba aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka asxaabtayda si guud waan wada salaamayaa, bahda hal abuurka iyo fanaaniinta, kooxaha deegaanka, weriyaasha, waa isla wada fankii baan malayn ayaan iyo ugu horeyso, maadaama iminka adaa ag fadhiye, si guud baan u salaamayaa. Adu dhammaan faamiliga waan salaamaya si guud, hooyo iyo aabbo si gaaraan u salaamaya, Allah hadaayo. Walaalo sidoo kale aad baan u salaamayaa. Dad badan oo maaragtay asxaabta ah oo maaragtay halkan aan kusoo koobi karin, halkan aad baan uga salaamayaa. Niyo ma soo koobi karo. Asxaab aan ku lahaa Jabuuti beri aan tegey oo anuu baadiyaha kasoo galay si fiican igu soo dhaweysay, aad baan u salaamayaa. Gabadh la yidhaahdo Shukri, Ayaan, dhalinyaro badan oo kale oo maaragtay aan aad u salaamaya, magacyadooda ma soo koobi kareen.
Yaad wada salaamaysaa. Waa si wanaagsan, dhammaantood anaguna waanu kula salaamaynaa, adiga laftirkaagana waanu ku salaamaynaa. Iyaguna waxaan rajaynayaa inay intaa in ka badan ay ku salaami doonaan kolkay salaantaada arkaan.
Kaa qaaday.
Waayahay.
Naba TV na dee aad baan u salaamayaa fursadda qaaligeedis.
Waa si wanaagsan, Naba TV anaa kaaga qaadayo hadda afhayeeno ah halkan u fadhiya. Waayahay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Daawadayaal, mar kale wacana wanaagsan meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Guud ahaanba barnaamijkeenii toddobaadkan ee hobolka iyo halabuurka intaasi ayuu noogu dhan yahay. Anoo ayaan Shukri ayaa barnaamijka idinla soo codsiinayay. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Cabdiweli Xasan, isagana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay suurtagalnimada aad barnaamijka noo suurtagelisay. Ilaahay ka sokow in markaasi uu noo qabsoomo, waan kaaga mahad celinaynaa. Dhinaca kaamaradaha markaasi waxaa iga caawinayay Bila Cabdiraxmaan Trig Yuusuf iyo weliba Axmed. Habeyntuna iyo farsamaduna waa say rabtaa, baahintuna Nuurudiin Fuaad. Dhammaantayo bahda Naba TV oo isku duuban waxaanu leenahay toddobaadka toddobaadka xigeenteenu kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo.